Mas-uuliyiin sarsaroo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa waxay kormeer ku tegeen qaabkay uga socoto tirinta codadka ah degmada Gabiiley, waxaana ay tilmaameen inay soo kormeereen dhammaan qaabkay u socoto tirinta codadkaasi. Mas-uuliyiintan sarsare ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in tirinta codadkaasi ay marayso halkii ugu dambeysay, islamarkaasina wakhtiyada soo socda lagu dhawaaqi doono natiijada hordhaca ah ee tirinta codadka degmada Gabiiley.
Way fiican tahay, hawshana way socotaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley, shaydaanka iska naaraan, acuudu billahi min ashaytaan. Sanduuq la isweydaanin karaa ma jiro. Axsaabtan qaranka ah ee saddexda xisbi ka kooban, cid walba cid baa wakiiloga uga fadhida. Laba nin baa markiiba isbedelaya, nin Kulmiye ka socda iyo nin Waddani ka socda iyo nin UCID ka socda. Saddexdaasa ayaa mar yaa gelaya oo meesha wakiilo u ah. Marka labaadna intaa in leeg baa gelaysa. Laba goobood weeyaan meesha waa la tirinayaa. Runtii waxa yaro dhacay dib u dhac, taasina waxa weeyaan waa technical ka yimid kombyuutarada mid ka mid ah ayaa dib u dhac u sameeyey. Iminkana inta la tiriyey 70% way tahay ama 65. Marka intay noo hadhayna, insha Allahu, sida ugu dhaqsa badan in lagu dhammaystiro oo lagu dhammeeyana ka sugayna. Wax dhibaatayna ma taagna iminka. Wax allaalo wax lagu dhawaaqayna ilaa iminka ma jirto. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, halkan looma fadhiyo sanduuq. Sanaaduuqda inta la furo mid walba in la tiriyo maaha. Sanaaduuqdan waxaa lagu soo tiriyey goobtii loogu talagalay. Halkan sanaaduuqda waxaa loo keenay in sanduuq walba foomkii la socday, sida ka golaha deegaanka ah ee ah D1/1, in la eego warqadda ay soo saxeen saddexdii xisbi qaran, qof walba codkiisii si loo sheego, qof walbana wadartii xisbi waliba oo lahaana loo sheego. Foomka kale ah D1/2 oo ah ka baarlamanka ana sidaas si leeg bay u diiwaangelin u qorayaan. Marka degmadani waxay u awood leedahay, iyadoo eeyo ka wada sarraysa degmooyinka kale, kuwa kale caasimadahan la siman, in sida sharcigu dhigayo degmo dooro kastaaba iyadaa ku dhawaaqaysa golaheeda deegaanka. Guddida halkan joogta komishanka qaranka ayaa ku dhawaaqaysa xisbi waliba wuxuu helay iyo golayaasha deegaanka soo loo wada helay. Waananu ku kalsoonnahay. Hadday wax ka yimaadaanna waa waxaanu la socon doono, nidaamkeeda ka hadli doono. Laakiin ilaa imika sida wax lagu dhawaaqayna ma jirto. Dhawaaquna ilaa uu dhammaystirmo ma dhawaaqmayo. Ta golaha wakiiladay hayaan codadka hayaanna waxaanu sugaynaaba inay Hargeysa usoo wareejiyaan, waayo iyagu way tirinayaan oo tiradun bay noo soo gudbinayaan. Gobollada halkii lagaga dhawaaqaya halkan maahe, waa caasimadda Hargeysa. Gobol walbana wakiiladeeda gobolkaa lagaga dhawaaqa. Marka insha Allahu tacala taani saasaan u rajaynaynaa, si deg degayna u dhamaataan u rajaynaynaa, hawshaasina inay naga gudbtaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Khayr baan u rajaynayaa. Dadkana waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad ku soo toosta, shakiga iska saara. Aynu aaminsanaano waddankeenna, aynu aaminsanaano sharcigeenna, aynu aaminsanaano komishankeenna. Brobagandada iyo waxaana ha la iska daayo. Cid kastoo xumaan ku socota ama balaayo u socota ama sanduuq isle wax lagaga qaado ama ka kale ha lagaga shubana, ma anu ma garan karo se loo shubayo. Waxa weeyaan ha aaminta Ilaahay iyo qadarka Ilaahay iyo qofku wuxuu helaya samada ayaa laga qoray. Qof waliba ha u sabro, qof waliba ha aamino xisbigiisii ciddii uu u soo wakiishay ee goobta u joogtay. Waa inuu aaminsanaadaa, waxa ka soo baxna ku dhaqma. Wixii dacwooyina ee ah ka hadal sanaaduuqda ah way yaallaan. Cid xisbi waliba ciddii ay u soo doorteen ayaa la eegaysa komishanka degmada. Sanduuqaa waa la furaya, la isku qabtay, dib baa loo eegayaa. Xisbi waliba intuu lahaa muwaadin kastaba si aanu codkiisa u lumin ayaa dib loo tirinayaa. Xisbi waliba tiradiisi baa loo qorayaa, la iskama daadinayo. Mana ogolin sanduuq muwaadiniintu meel kastay Somaliland joogaan ku codeeyeen inaanu dhahno waa kansala daadiya, ceeb bay nagu tahay. Laakiin waxaa xaq loo leeyahay in haddii dacwaddii soo raacday jirto oon saddexdii xisbi qaran soo wada saxiixin, in dib loo furo oo la eego oo qof kastoo muwaadina ama wakiil ha noqday ama deegaan ha noqday dib inta loo tiriyo wuxuu lahaa loo qoro. Taasaanu diyaaruna. Marka waxaan leeyahay ilaashada qarannimadiina, ilaashada. Adduunkoo dhan baa ina eegaya, doorashadan u eegaya. Xumaanta iyo shakiga iyo ceebta inaga daaya. Ilaaliya nabadgelyadiina, ilaaliya doorashooyinkiina, ilaaliya ciidamada idinkala shaqaynaya nabadgelyada, heegan u ahaada. Cid walibana ha ilaashato oo xisbi kasta ka tirsaniba sanaaduuqdii iyo tirooyinka ka soo baxay. Asalaamu calaykum.
Isha rasmigeed wararka ka qaadanaysaan ha noqoto komishinka doorashooyinka qaranka. Marka haddii hay'ado waaweyn oo telefishinale oo jaraa'ida leh ayaa Facebooka ka qaadanaya xogtii, taasina jahawareer iyo fawday keenaysaa. Marka intaasaan ku dardaari lahaa warbaahintu isha rasmiga ee xogta ka qaadanaysaa inay noqoto komishinka doorashooyinka qaranka ee ama degmada ama heer qaran.
Waxaynu joognay xarunta komishanka ee gobolka Gabiley. Runtii tirintu way socotaa. Markii su-aasha haddan ka jawaabo wareysanay, weydiinay qolada komishanka iyo wakiiladayadaba, waxay noo sheegeen inay tirintii si fiican u socoto, in marmarka qaar ay jirto cillad dhinaca kombyuutarada ah oo keenaysa inay wax dib u dhacaan. Waxaa kaloo sheegeen in kitska lagu shaqaynayo ay yar yahay Oo uu meesha ku yaryahay oo laba kit oo keliya yaallaanu, marna cillad gelaya, marna la hagaajinayo. Marka ayaan ummadda la jahawareerinin. Qof waliba wixii sanduuqan ugu soo dhacay ee nasiibkiisu siiyey, ama wakiilada ha noqdo ama deegaanka ha noqdo, wuu helayaa. Waxaan leeyahay ha la iimaansado, qof waliba wuxuu helay.
Haddaan nahay kolley musharaxiinta u sharaxnaa golaha deegaanka Gabiley, waanu ku kalsoonahay runtii wararka ka soo bixi doona komishanka iyo xisbigaygaba cidda noo fadhida. 100% rajo fiican baanu qabnaa, guul baanu qabnaa, insha Allah inaanu guulaysan doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa qof kasto iyo bulshadaydii na taageertayba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.